Maguuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad iyaad leedihiin.
Waad xasuusan tihiin in aynu isku raacnay, halkan laga baasgareeyey, xaggaasna laga baasgareeyey, in maanta intii ka bilaabata waddanka Soomaaliya iyo Somaliland mid ay isku yihiin.
Waxaan ku dhaartay Soomaali ninka aabbahay hooyada ay dhaleen iyo ninka hayb igu sheegay inay isku ka mid yihiin. Marka cadaaladaas iyo qabiil diiddaas yaan yani anugu SYL ku qortay.
We know and we will remember what Soviet Union is doing to the Somali people in giving so many scholarship facilitation and immense.
Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu nambarkii Cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad ka horreysay intii qoratay, anigu nambarkii 30aad baan noqday. Marka haddee anigu waa shaqeeyey, intii tabartida waa shaqeeyey, Ilaahay baa iiga sarreeya. Waxaan soo jeedin lahaa inay yacni nin walba oo Soomaaliya inuu meel dhigo wax asaga maslaxadiisa khaas ah, maslaxadiisa khaas inuu meel dhigo oo wax walba ku hormariyo Soomaaliya, yacni heshiiskeeda iyo walaaltinimadeeda.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse.
Codadka daawadayaal aa maqlaysaan waa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Somali Democratic Republic, Allaha u naxariistee marxuun Aadan Cabdulle Cismaan Daar. Barnaamijkeenna Haldoor ayaynu kaga hadli doonaa taariikhda Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu xilka madaxweynenimo ee dowladdii Somali Republic uu qabtay sanadkii 1960kii 1dii Julaay, iyadoo hal sano oo kumeel gaadha xilka loo dhiibay oo ku ekaa 61kii bishii Julaay. Waxaa markaasi dib loogu jadiidiyey in uu teeramkaasoo 4 sano ah dhammaysto, iyadoo teeramkii labaad ama doorashadii labaadna uu galay oo uu xilka hayay muddo 7 sano oo ku eg 1967dii. Haddaba bal aynu dib ugu noqonno taariikhda Allaha u naxariistay madaxweynihii u horreeyey ee Somali Republic, marxuun Aadan Cabdulle Cismaan Daar, iyo bal taariikhdiisa. Bal aan siira dul taagno taarikh nololeedka marxuum madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo ka mid ah barnaamijyada Haldoor ee Sahan TV ugu talagalay inuu dib loogu xusuusto madaxda iyo waxgaradkii soo maray. Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu dhashay sanadkii 1908dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo qoraalada qaarna lagu sheegay inuu ku dhashay deegaanka Janjawiid ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wuxuu waxbarashadiisi ku qaatay magaalada Muqdisho iyo dalal dibadda ah. Dhinaca qur-aanka dugsiga hoose iyo ka dhexaba magaalada Muqdisho ayuu ku bartay. Intii aanu ku biirin xisbigii Leegada wuxuu ahaa ganacsade. Wuxuu bartay maamulka iyo dowladnimada. Bishii Februari sanadkii 1944kii wuxuu ku biiray ururkii Leegada. 1946kii wuxuu ka mid noqday xubnihii maamulka ee xisbiga, waxaana loo doortay xogayaha xisbiga ee degmada Beledweyne. Sanadkii 1951kii wuxuu noqday guddoomiyihii ahna wakiilkii xisbiga Leegada ee gobolka Mudug. 1953kii ayaa Allaha u naxariistee marxuun Aadan Cabdulle Cismaan Deer loo magacaabay xilkaasi. Sanadkii 1953kii gumaysiga Talyaanigu wuxuu u xushay in uu noqdo Aadan Cadde guddoomiye ku-xigeenkii maamul hoosaadkii Talyaanigu u sameeyey koonfurta Soomaaliya ama golihii loo yaqaanay Territorial Council. Sanadkii 1954-kii waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbiga Leegada SYL, kaasoo uu hayay ilaa bishii Februari 1956-kii. Mar labaad sanadkii 1958-kii waxaa loo doortay xilkii ugu sarreeyey xisbiga Leegada oo ahaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha golaha sharci dejinta baarlamankii maamul hoosaadka Somali Legislative Assembly. Mar labaad sanadkii 1958-kii waxaa loo doortay xilkii ugu sarreeyey xisbiga Leegada oo ahaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyihii golaha sharci dejinta ee baarlamaankii maamul hoosaadka Somali Legislative Assembly. Xilkaana waxa uu hayay 1-dii Julay sanadkii 1960-kii oo loo doortay madaxweynihii Somali Democratic Republic.
Waa ra'iiska Jamhuuriyadda oo meelgaar weeye, muwaqat. Waxa weeye micnadu intii dastuurka inta ummadda loo bandhigo laga aqbalayo ama laga diidayo, waa muddo aan sano ka badnaan karin. Yaasiin Cabdiraxmaan.
Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cabdulle Cismaan, 107, 107 sood.
1-dii Julay markii loo doortay madaxweynihii Somali Republic, waxa uu u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa xubnihii baarlamanka ee labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ee markaasi xorriyadda ka kala qaatay, British Somaliland Protectorate iyo weliba Italian Somaliland Colonial oo markaasi koonfur iyo waqooyi ahayd. Xildhibaanadaasi oo ahaa 33 dhinaca Somaliland ka socda iyo 90 xildhibaan oo dhinaca koonfurta ka socday. Hadalladii uu soo jeediyeyna waxa uu yidhi:
Culays weyn oo aan la qaadi karin baad madaxa iga saarteen. Waan idinku mahadinayaa ixtiraamka aad ixtiraamteen. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu ila qabto. Adinkana waxaan idin leeyahay, waxaan idinka doonayaa haddee inaad xilka aad isaarteen aad ila qabatiin. Ikhwaani, hadal igama soo bixi karayo, aad baan u calowsanahay.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse.
Maalintii 1-dii Julay Israaci waxaa kale uu la hadlay dad aada u tiro badan oo isu soo baxay oo markaasi faraxsanaa, isagoo markaasi ah madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariistee. Dadweynaha isagoo la hadlaya u sheegaya inay madax bannaan yihiin, islamarkaana dal ay leeyihiin, dowladda ay leeyihiin, calana ay leeyihiin, waxaa hadalladiisii ka mid.
Hala dhegaysto hadalka, hala dhegaysto. Soomaaliya, adigoo wakhtiga kan la marayo xorriyadaada qaadanaysa oo dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna ha ku siiyo. Soomaaliya, adigoo daqiiqada tan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Waddaniyiinta Soomaali, anigoo idin ogaysiinhaya, idinkuna ogaysiinhaya qalbi farax badan ka buuxa dhalashada Jamhuuriyadda Soomaali, iga aqbala inaan wada jir isku faaninno kulligeen, kala sooc annaga oon lahayn oo dagaalka aynu soo wada gadalnay, soo wada gallay, xorriyada maanta noo dhalatay.
Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Taariikhda ummaddayada Soomaalida oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karayaa. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado. Rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaano. Dhawaqa dhawaq noogu horreeya sidii carruur dhalatay waxaan maqashiinaynaa caalamka nabadgelyo ha heleen oo Ilaahay ha siiyo intii lilaahi iyo nabad doonaysa, nabad iyo wanaag kulli ah. Middaasu waa mid duco ah oo lilaahi naga ah. Soomaaliyey, meel alla meel aad joogtiinba ila rayreeya oo ila farxa. Kuna tashada inaad xooggiinna iyo tabartiinnoon kala harsanayn inaad ugu hiilisiin oo aad ku difaacdiin qiimada demokrasiyada iyo ixtiraamka ay leedahay, nabad iyo xaq ku dhisan. Horu socodka iyaga ee siyaasadda dibadda ah ha ahaato mid aan khaalifsanayn midda yada gudaha ah. Aynu ixtiraamno oo aan xishmayno, aynu difaacno hay'ooyinkanaga demokrasiyada ku dhisan, aynu ku cabbirno xiriirka iyaga ummadaha dibadda naga jira oo caalimka ah, middaas aynu gudahanaga ugu dhaqmayno. Adduunkana dhegaysanaya iminka kan faraxa iyo rayraynta aynu ku jirro, aynu marayno, waxaynu leennahay oo aan qalbi wanaagsan ku leennahay, waa aynu ka dhidhiyaynaa oo aynu waa ka masiiraynaa, annagoo ku hadlayna magaca ummadda qaarkeed oo xanuunsanaysa dulli xanuunkii uu hayo. Xorriyada aynu haysanno aan helnay yaan uga masayraynaa dadka kale. Aynu u jeedinno wakhtiga kan aan marayno daymo iyo fikro, aynu u jeedinno milyoonaadka Afrikaanka ah oo ku saxariiraya Oo ku saxariiraya dulliga ajnabiga, dulliga isticmaariga, xaqdarradu ay haysato, isgarasho waagana ay haysato. Waxaan u cusboonaynaynaa caalimka oo na dhegaysanaya habarwacid aynu u habarwacayno nabad iyo xaq inay helaan walaalahanaga isticmaarka ku jira ilaa wakhtiga kan oo la rafaadsanayo. Waa in la ogaadaa inay xaq tahay oo ay wanaag tahay oo adduunka dhan uu ogaado. Annagu haddaan Soomaali nahay, haddaanba ka mid nahay Afrika aan barbar ka nahay, waa aynu ka xanuunsanaynaa xanuun geeri ahaana naga haya waxa caalimka ka dhacaya oo lagu haya ummadda walaalahanna. Soomaaliyey, adinka magaciinna yaan tahniyaad iyo shukri u jeedinayaa ummadaha wanaagsan oo martida ah oo nagu soo biiray inay maanta faraxa nala jiraan oo faraxaas ay wax nagala qaybsadaan. Ilaahay ha najeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo kalaxode boqonta gooye.
Hadalkii uu kaga hadlayey midnimadii labada gobol oo iyana uu baarlamanka ka hor jeediyey ayuu kaga hadlay isu keenista Soomaalidii shanta ahayd iyo labadii u horreeyey markaasi midoobay.
Waad xasuusan tihiin in aynu isku raacnay, halkan laga baasgareeyey, xaggaasna laga baasgareeyey, in maanta intii ka bilaabata waddanka Soomaaliya iyo Somaliland mid ay isku yihiin. Yaad Ingiriis ku sheegaya ya istaagga aad istaagteen iyo sacbiska waxaan u qaadanayaa sidii aan ulajeedadu ay ahayd in daqiiqadaas aynu daxdada aynu soo dhaafnay assemblygaas iyo cudwiga acdaada meeshatan fadhida inay yihiin acdaa assemblyga caamka ah oo wadaniga ah oo Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya.
Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkii Soomaaliya, marxuun Aadan Cabdallah Cismaan, waxa uu waraysigii u horreeyey ee uu bixiyo oo idaacad laga leeyahay dalka dabadiisa uu siiyo waxa uu siiyey idaacadda BBC da. Waraysigaasoo ku baxayey af Ingiriisi, waxa uu kaga hadlay arrimihii markaasi hor yaalay iyo waxyaabihii uu ku talagalay inuu u qabto Soomaalida. Waxaa kaloo uu ka hadlay Act of Union ama heshiiskii midnimada, isagoo soo qaatay nambarka koowaad ama volume-ka koowaad ee actkaas qodobkiisa saddexaad oo ka hadlayey in laga bilaabo 1dii Julay ay midoobeen koonfurtiiyo waqooyiga oo markaasi la kala yimi dhinaca Somaliland iyo dhinaca Soomaaliya oo xorriyadda markaasi ka kala qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxa uu sheegay in laga bilaabo maalintaasi ay ahayd maalintii horeysay ee midnimo la sameeyo sida Act of Unionka ku qorayd. Waxa uu sheegay in laysku qaatay ama lagu heshiiyey in loo bixiyo dalkaasi Somali Republic. Wixii maalintaasi ka bilaabma, ayuu yidhi Aadan Cabdulle Cismaan, dhulka, badda, cirka iyo xuduuduhu dhammaantoodba waxay hoos imanayeen dowladdii markaasi lagu midoobay oo iyadu ka koobnayd baarlamaan, gole sharci dejin ah markaasi, gole fulineed oo markaasi isna ka koobnaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, gole wasiiro iyo qaybta iyadu qaybta garsoorka oo markaasi ay maxkamadda sare ugu sarreysay. Waxaanu sheegay in dhammaan intaasiba ay ku qoran tahay Act of Union ama qodobadii lagu heshiiyey ee halkaasi ka soo baxay. Qodobada lagu heshiiyey ayaa wuxuu sheegay in 5tii Julaay 1960kii la saxeexay.
This is the residence of the President of the Republic of Somalia. The Republic's president is Aden Abdullah Osman. The head of the young African nation firmly resolved to strengthen its independence in every possible way and develop its national economy and culture. Of Somalia adheres to the policy of neutrality, peaceful coexistence, disarmament. It does not permit foreign war bases on its territory and declares its desire to live in friendship with all the peoples of the world.
We know and we will remember what Soviet Union is doing for the Somali people in giving so many scholarship facilitation and immense great help in giving us some credit in financing some projects which is nearby to be realized.
Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Daar waxa uu ku tegey safar dalka Jarmalka, gaar ahaan Jarmalkii Galbeed. Waxaa safarkiisaasi ka bilaabmay hadalhayn badan oo ay dadka qaar dhaleeceeyeen. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu la soo seexday heshiisyo badan oo ay ka mid ahaayeen in laga taageero dowladda xilligaasi ee Somali Republic arrimaha militariga iyo arrimaha booliiskaba.
At Cologne Bonn Airport, the leading political representatives of the Federal Republic of Germany, headed by President Heinrich Lübke and Chancellor Ludwig Erhard, await the arrival of a prominent visitor from Africa. His Excellency Aden Abdullah Osman, President of the Somali Republic, pays a state visit to the free part of Germany in order to hold personal talks designed to strengthen the fruitful political, economic and cultural relations between the two countries. After a cordial welcome, at which members of the Somali Embassy are also present, the national anthems of these two friendly powers are played. Together, the two heads of state inspect the Guard of Honor drawn up by the Bundeswehr, the first steps on the soil of a country which during the next 10 days Aden Abdullah Osman will come to know more closely. Attentively followed by eager reporters and journalists representing the international press. Of a cordial meeting with fellow countrymen from distant Africa. At the air training school of the German Lufthansa, the president is informed of the progress made in the training of future pilots from his country.
Once more, Lufthansa 400, how do you read? Lufthansa 400.
Roger, Beeline 142 is clear. Time now 4:05. Over.
Intensive study was required before the trainees became familiar with the laws of aerodynamics and navigation, and before they were able to complete without fault the severe exercises in the Link training plane. Then, with their German trainers at their side, they were able to demonstrate to the eminent African visitors takeoff and perfect low-flying exercises. At Bremen Airport, these future pilots of Somalia bid farewell to their president, happy in the knowledge that they have passed their test. Then
Iyadoo xoogga la saaray marka koowaad arrimaha booliiska, hadday noqon tababaradooda iyo weliba saanadooda ciidan, gaadiid iyo hadday noqon lahayd hubba. Waxaa kale oo ay ku soo wada heshiiyeen in laga gacan siiyo dalkii Soomaaliya xilligaasi arrimaha technicalka ama farsamada, iyadoo loogu ballan qaaday dugsiyo sare oo markaasi farsamada gacanta lagu barto, sida dugsigii sare ee magaalada Burco laga sameeyey ee institute-ka la odhan jiray ama Technical Institute Burco. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo mariyey wasaaradaha iyo meelaha kala duwan ee dhinaca beeraha. Wuxuu la kulmay xilligaasi wasiirkii beeraha ee dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan Jarmalkii Galbeed. Waxaa lagu soo wareejiyey Baarliinta Galbeed oo in badan uu soo tamashleeyey.
Waxaa la geeyey meelo badan oo dhinaca sanaacadda iyo dhinaca warshadaha ah oo intii uu joogay uu wax badan ka soo kororsaday. Wuxuuna ahaa heshiisyadaas iyo safarkaa uu ku tegay Jarmalku mid midho dhalay oo Soomaalidu ay ka najaxday, gaar ahaan dhinaca farsamada. Waxaa xilligaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Jarmalku, gaar ahaan Jarmalka Galbeed, uu ballan qaaday inuu Soomaaliya wax badan isla garab taagi doono. Safiirkii xilligaa Soomaaliya u fadhiyey dalka Jarmalka Galbeed waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle, oo isaguna ka howlgalay safarkaas iyo waxyaabihii wafdigaasi ay kala noqdeen ee waxtarka lahaa.
And nearly 600 miles from Berlin. The gondola of a cable railway carries the guests from equatorial Africa to the top of the Zugspitze, 9,700 feet above sea level, and Germany's highest mountain. Then His Excellency boards a special plane of the German Lufthansa. As he leaves German soil, President Aden Abdulle Osman is accompanied by the cordial wishes of the German people and their government for his personal well-being and a happy future for his country.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Markii Aadan Cabdulle Cismaan laga guulaystay doorashadii 1967-kii ee dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistee, uu madaxweynaha ka noqday Somali Republic, ra-iisul wasaarena uu Allaha u naxariistee ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana xukuumaddiisii soo dhisay lagalana wareegay markaasi Aadan Cabdulle Cismaan iyo Allaha u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa kale oo markaasi Aadan Cabdulle Cismaan laga wareejiyey hogaamintii iyo guddoomiyihii xisbiga SYL. Wuxuu iska degay guri uu ku lahaa beerta ku taala deegaanka Mushuguli oo ka tirsan degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii 1969-kii ciidamada talada dalka ay la wareegeen ee inqilaabka ay kaga rideen dowladdii rayidka ahayd, wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii militarigu ay xabsiga u taxaabeen. Mar dambe ayaa laga soo daayey isaga iyo rag kale oo badan. Intii uu hayay xukunka ama uu madaxweyne ahaa iyo intii ka horreysay ee SYL uu gacanta ku hayeyba, waxaa jiray marar badan oo khilaafaad iyo muran isqabsi uu soo baxay. Siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaa arrimaha aan wax ka weydiiyey badhasaabkii u horreeyey Hargeysa 1960-kii, Mudane Cismaan Axmed Xasan, ayaa ka hadlay maraan wax ka weydiiyey sanadkii 1999-kii arrimahaasi.
Waataan sheegay, wax lagu heshiis ahaa aan wax ku qaybsanno ama wax isku darsanno ma jirin. Waxaynu ogolaanay aynu waa isku darsanaynaa, Laakiin waxaynu isku darsanaynaa ma jirin. Reer Soomaaliyana qaar diidanaa waa jiray isku darsiga iminka, qaar ogolaana waa jiri. Markii la isku darsadayna waxay noqotay 33 iyo 90. Baarlamankaa wax qaybinayay. Marka innaga Somaliland aragtidii iyagu ay u arkayeen waxay u ekaatay gobol ku soo biiray oo Soomaaliya ku soo biiray. Marka gobol wax gooniya leh ma aha noqonayo ee saasu ahaa. Allah u naxariistay, hadduu maanta nool yahay Maxamed Ibraahim Cigaal baan maragashan lahaayee. 3dii Juulaay aad iyo aad bay u cadhoodeen raggii baarlamaanka qaarkood, sidii isha looga laliyey ama dabaaldeggii sidii loo dhaafay intaan looba gelin baarlamanka. Baarlamanka markii la tegey ee la yidhi aan dooranno madaxweynena, reer Somaliland cid ay wateen ma jiro ay madaxweynenimo la doonayeen. Reer Soomaaliya qaybsamaa, qaarna waxay la doonayeen Allah u naxariistay Aadan Cabdille, qaarna cid kale. Marka reer Somaliland labadii unbay kala qaybsameen.
Aadan Cabdulle Cismaan Daar waxa uu iska degay beeru ku lahaa deegaanka Mashguli oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Janaale. Haddaba sanadkii 1995-kii ayaa waraysigii u dambeeyey ee lala yeesho waxaa magaalada Muqdisho kaga qaaday madaxii laanta BBC da ee markaasi Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo kula kulmay magaalada Muqdisho. Xuquuqda waraysiga iyo soo gudbintiisaba waxaa iska lahaa laantii BBC da, gaar ahaan Yuusuf Garaad oo isagu markaasi ka qaaday. Bal nala daawada haddaba waraysigaas oo dhammaystiran oo Yuusuf Garaad uu la yeeshay Aadan Cabdulle Cismaan.
Magaalada Muqdisho oo aan iyadana dhowaan booqday, dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, oo dadka intiisa badani ay u yaqaanaan Aadan Cadde. Mudane Aadan Cadde rasmiyan waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla Mushaani oo u dhow Jannaale. Markaan Muqdisho kula kulmay, waxa uu ka soo laabtay socdaal uu dalka dibaddiisa ku tegey. Waxaana Aadan Cabdulle Cusmaan weydiiyey bal markii ugu horraysay sababta ku dhalisay inuu siyaasadda ku biiro.
Waxaa igu dhaliyey Soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo oo yacni isku mid ay noqoto inaan wax ka shaqeeyo ayaa igu dhaliyey.
Intii aad siyaasadda ku jirtay waxaad ka gaartay jagada ugu sarraysa oo waxaad madaxweyne ka noqotay dalka Soomaaliya, xilal kale oo kala duwana dabcan waad qabatay. Muddada aad siyaasadda ku jirtay, ma xusuusan tahay go'aankii kuugu adkaa ee xafiiska kugu soo mara ama dhibaatadii kuugu badnayd ee aad kala kulantay maamulkaaga siyaasadeed?
Muddo dheer baa ka soo wareegtay. Marka yacni wax alla wax iga hor yimid oo yacni ama aan ku farxo ama yani aan madluun ka noqdo ma xasuusto xaqiiqada, walaakiin yani anigu dadaal un baan hayay intii afar. Horta Israel waxaan qortay anigu 1944-tii bishii Febraayo yaan qortay. Waxaan ku dhaartay Soomaali ninka aabbahay hooyada ay dhaleen iyo ninka hayb igu sheegay inay isku ka mid yihiin. Marka cadaaladaas iyo qabiil diiddaas yaan yani anugu SYL ku qortay. Waxaana qoray anugu yacni Beledweyne inaan qortaan uga soo tegay oon Xamar ka qorto. Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu nambarkii Cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad ka horreysay intii qoratay, anugu nambarkii 30aad baan noqday. Marka haddee anigu waa shaqeeyey intiis tabartida waa shaqeeyey, Ilaahay baa iiga sarreeya. Laakiin wax eemaho gooni aan lahay oo aan ahayn yani Soomaali inay isku mid noqoto ku dadaal oo contribute waxaan ahayn ma jirin.
Hadda dalka Soomaalida waxaad ka warhaysaa dhibaatooyin fara badan in ay ka dhaceen. Intii aad ka shaqaynaysay maamulka amaba Soomaalida o dhan aad madax u ahayd, ma saadaalisay oo maamulka jira iyo dadku siday u dhaqmayaan marna ma istiri dagaallo xoog leh iyo sokeeye ayaa sidan u dhici doona?
Maya, isma aanan dhihin.
Isma aanan dhihin. Maxaa jira xaqiiqada 7dii sano oon beresentaha ka ahaa, xaalku waa socday, yani inkastoo qalad u dhachayay, wax weyn oo dhaco, yani muxuu aan waxaas isku aan yani aan israacamay saas noqotaa ma jirin.
Hadda ummadda Soomaaliyeed maxaad u soo jeedin lahayd oo tale iyo tusaale ah?
Waxaan soo jeedin lahaa inay yani nin walba oo Soomaaliya inuu meel dhigo wax asaga maslaxadiisa khaas ah, maslaxadiisa khaas inuu meel dhigo oo wax walba ku hormariyo Soomaaliya, yani heshiiskeeda iyo walaaltinimadeeda, inuu wax walba u huro heshiiska Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo dhowaan aan kula kulmay magaalada Muqdisho. Aadan Cabdulle waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. 7 sano ayuu dalka ka talinayey, si nabad ah ayuuna xilka uga degay kadib markii doorasho looga helay. Intaa kadib waxa uu weligii ku noolaa dalka gudihiisa. Haddana waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla meel u dhow Mushaani, oo ah tuulo ku taalla Jannaale agtiisa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse.
Allah u naxariistee madaxweyne marxuun Aadan Cabdulle Cismaan Daar waxa uu geeriyooday sanadkii 2007-dii, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdii kumeel gaarkeeda xilligaasina ay ugu magac dartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Haldoor ee aanu kaga hadlaynay taariikhdii madaxweynihii u horreeyey ee dalkii Somali Republic intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa wixii aanu ka haynay, iyada oo dhinaca xuquuqaha aanu uga mahadnaqayno telefishinadii iyo weliba qaybihii arkiifyada ee noo ogolaaday in aanu sawiradooda qaadanno. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida Haldoora, waxaanu kaga tegaynaa bahda Sahan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse.